Hay-adda wadaniga ee Soofo, iyadoo ah hay-ad ka shaqaysa baahiyaha dhanka caafimaadka ka jira Somaliland, ayaa waxaa hay-adani Soofa la asaasay sanadkii 2013-kii, waxaana asaasay dhalinyaro reer Somaliland. Ujeedada loo asaasay hay-adani caafimaadka ee Sofa ayaa iyadu ah kadib markii dhalinyaro reer Somaliland ay arkeen baahida ka jirta dhanka caafimaadka Somaliland. Hay-adani Sofa oo xafiiskeeda ugu weyni uu ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa koox dhalinyaraha oo ka socota hay-adaasi wadaniga ee Sofa waxay wacyigelin digniin cudurka Ebola ka sameeyeen dugsiyo tiro badan oo ku yaala magaalada Burco, kuwaasoo ay ka mid yihiin dugsiga sare Sheekh Bashiir, dugsiga Sheekh Ibraahim, dugsiga Ilayska Togdheer, dugsiga Smart School, dugsiga Dayaxa, dugsiga Kandhareed iyo weliba dugsiyo kale oo tiro badan. Ujeedada booqashadaasi ay dhalinyarada ka socda hay-adda wadaniga Sofa ay ku tegeen dugsiyada ku yaala magaalada Burco ayay iyadoo ahayd mid ay dhalinyarada iyo weliba ardayda dhigata dugsiyadaasi ay kaga wacyigelinayeen khatarta uu leeyahay cudurka Ebola.
Halkan waxaa idinla joogta hay-ad Soofa la yidhaahdo. Program ay ugu tala gashay wacyigelin ayay idiin soo jeedin doontaa, balse intaa ka hor waxaanu jecel lahay inaanu Soofa idin baro. Soofa waxay u taagan tahay ereyo laysu geeyey Somaliland Public Health Association. Sofa waxaa la aasaasay 14-kii Disembar 2013-ka. Waxaa aasaasay dhalinyaro reer Somaliland. Waxaa loo aasaasay baahi jirta oo caafimaad. Soofi waxay ka shaqaysaa waxbarashada iyo caafimaadka aasaasigaa. Soofi waxay gacanta ku haysaa oo tababaro iyo waxbarasho bilaasha siisaa tabarucaada ilaa 300 oo arday oo duruufo ay u saamixi waayeen inay waxbartaan. Soofi sidoo kale waxay tababaro siisaa dhalinyaro caafimaad oo loo yaqaano, kuwa loo yaqaano auxiliary nurse. Sofi xafiiskeeda ugu weyni wuxuu ku yaalaa magaalada Burco, degmada Burco ee gobolka Togdheer, waxayna dhowaan laga furi doonaa gobollada oo dhan xafiisyadeeda.
Waxaan doonayaa inaan galagalo mawduuceeni. Waxaynu ka hadlaynaa min iska wacdayna waa Ebola virus. Ebola virus kolley markay dhegtiinu maqasho, qof walba wuxuu soconaya waa maxay Eboladan laga sheekeynayaa, laakiinse preventionka ayaa ka fiican daaweynta, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Marka waxaan garanaa bulshadeena inaan ka wacyigelino cudur kasta oo halis ku ah, isla markaana laga hortagi karo, la xakameyn karaayo. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa Ebola historygeeda, waxay tahay, siday ku faafto iyo sida looga hortegayo. Haddii aan ku horeeyo historygeeda, Ebola waxaa la helay 1900, waxaa la helay Augusto 26-deedii 1976-dii. Waxaana laga helay magaalo yaroo la yidhahdo Yambuku oo ku taala North Zaire. Waxay lagu ogaaday markii Ebola la ogaanayay laga helay nin 44 jira, isla markaas oo ahaa macalin. Kadib markii uu cudurkii lagu ogaaday ninkii, waxaa lagu arkay cudurka markaa lagu ekaaday, intaan Ebola aan la garanin bay ahayd, wuxuu u ekaaday oo uu yeeshay high fever, xumad aada u sareysa. Wuxuu yeeshay shut, waxaanu yeeshay, maxay tahay, shuruur yaro ka soo daatay. Kadib waxaana loo haystay cudurkaa ku dhacay ninka tahay malaria, isagoo marka aan la garanaynin. 2 wiig, xoogaa wiigiya kadib, wuxuu bilaabay ninkii odaga ahaa xanuunka macalinkaa lagu arkay inuu hunqaaco aan xad lahayn oo aan kala joogsi lahayn uu bilaabo. Wuxuu bilaabay blood diarrhea, inuu sameeyo saxaro dhiig wadata oo uu xagga dambe ka keenayo. Wuxuu kaloo uu sameeyey trouble breathing, inuu laba jeer ama in ka badan uu neefneefsado, uu hiigraago. Waxaa kaloo uu bilaabay inay sankiisa iyo afkiisa ay ka timaado dhiig, xagga hore iyo xagga dambe, sanka iyo afka iyo dabada waxaa ka yimid dhiig. Kadib muddo 14 cishaa gudahood ninkii waa dhintay. Kadib markii ninkuu dhintay, haddana xanuunkaasi wuxuu noqday mid epidemic oo meeshii ka qarxo loo ogaaday, waxaana uu dilay 280 qof, halka uu ka helay 313 qof. Boqolkii waxay noqonaysaa 88%. Cudurku markaa uu helay 280 qof, isla markaana dilay, wuxuu helay 200 iyo 313, waxaanu dilay 280 qof. Tirada hadhay waad garan kartaa inta leeg tahay. Percentagekeedu waa laba, waxa weeyaan 88%.
Ebola waa xanuun halis ah oo keena dhiigbax aada u daran.
Watana xumad aada u sarraysa. Ebola waxaa la aqoonsaday sanadku markuu ahaa 1976-kii. Waxaa laga aqoonsaday laba wadan, Suudaan iyo Sa'iir. Ebola waxaa keena virus loo yaqaano Ebola virus, magaciisana laga keenay magaalada Yambuku ee dalka Sa'iir, webi ku yaala oo la yidhaahdo Ebola, waana magaalada ugu horreysay ee laga aqoonsaday Ebola virus. Ebola waxa uu keenay outbreak sanadka 76-kii, ama epidemic waxa la yidhahdo, ama saf Soomaalida waxay u taqaano. Waxa uu ku dhacay in ka badan 3000 oo qof, halka uu dilay 88% dadkii uu ku dhacay. Hadda xanuunkani waa uu dilaacay, waxaanu ka dilaacay ugu horreysay dalka Guinea. Waxa uu ku fiday wadamadii jaarka ahaa ee u dhowaa sida Liberia iyo Sierra Leone. Guud ahaan tirada uu hadda ku dhacay xanuunkani ee la og yahay waa in ka badan 17,000 oo qof, halka uu dilay 6500 oo qof. Ebola waxa uu leeyahay calaamado badan. Run ahaantii, marka ugu horeysa calaamadihiisu ma aha calaamado aad ka garan karayso xanuunada kale.
Ugu dambayntii, hay-adda wadaniga Sofa ayaa iyadu inta badan ka shaqaysa arrimaha dhanka caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.